Khamiis bil u dambaysa. Qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe u dejisan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Insha Allah biidnillahi kariim, iminkaba guul baynu ka gaadhnay oo meel fiican baynu maraynaa, oo qashinkii in badan waynu iska maaraynay ilaa ayaynu gaadhayno magaalada ugu nadiifsan caasimadaha Geeska Afrika iyo adduunkaba inaynu noqonno haddii alla idhaa. Walaalayaal, sida aynu ka wada dheragsannahay, nadaafaddu iimaanka ayay ka mid tahay. Ilaahay baa ina amray, rasuulkiisii sharafta badnaabaa ina amray. Sidaa daraaddeed dad muslina ayaynu nahay. Ummadda muslimkaana waxaa ku waajiba inay isnadiifiyaan oo isdaahiriyaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Waxa weeyaan Ilaahay suu inoo jeclaado, dee waa inaynu isdaahirinno oo aynu isnadiifinno oo aynu nadaafadda ka shaqayno. Maanta barnaamijkan la wadaa iyo ololahan la wadaa waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha caasimadda Hargeysa dhammaantood way ka wada qayb qaadanayaan, yar iyo weyn waa laga wada qayb qaadanayaa, ganacsato iyo qof kastaaba waa ka qayb qaadanaya. Waxaana looga qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nolosheennii tahay nadaafaddu ayaynu dareensannahay, dalkanna iyo magaaladanna inaynu inagu muwaadiniintii lahaanahay ayaynu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay. Haddaynu taa rumaysannahay, waxa weeyaan inaynu nadaafaddiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba ka qayb qaadanno. Waa waajibaad ina saaran. Qof kastoo shiciba waxaa saaran inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Guryaha, guri kasta waa inuu soo dhigtaa foostadii amba dustbinkii qashinka uu ku guri lahaa, oo qashinka bannaanka u soo baxaya aanu guriga ka soo bixin. Qofka gaadhiga saaran iyo qofka maqaaxida shaha ku cabbaya waa inaanu ku tuurin waddooyinka, oo aanu dee si basar darraa oo foolxumo aanu qofku aanu caagadu sitay oo biyaha ka cabbay amba wuxuu ka isticmaalay aanu bannaanka ku tuurin. Waa inuu la daydeedaa meesha ugu dhow ee qashin lagu ridi karo. Sidaa inagoo iskaga basrina ayuu qashinku inaga yaraanayaa. Maanta waxaa halkan laga wadaa waa qashin gur iyo waddo bannayn. Geedkaa garanwaaga ah ee qashinka qabsanaya ee securitygii iyo amnigii khalkhal gelinaya, bilicdii magaalada waxyeelaya ayaa maanta la gurayaa oo la bannaynayaa. Sidoo kale waxaa garab socota in qashinkiina iyadana xaafadaha laga nadiifiyo oo laga banneeyo. Intaa markaan ka imaado, qodobka ugu muhiimsan ee ololaha aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan waa inay dhegaheenna ku dhacaan wacyigelintu oo qashinka aynu iska basrino. Maalintii golaha deegaanka aanu nimi, annaga laftigayagu dee waxaanaanu ku tareen, waxaanaanu naga dhaadhacsanayn sidiinaasoo kale aanu hayn. Ise markii initiativekan goluhu bilaabay, waxa weeyaan qof walba wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey inaanu qashin bannaan ku tuuri karin. Innagu aynu wada noqono askar ilaaliyayaal qashinka. Qofka qashinka bannaanka ku tuuraya ka ilaaliyo, yidhaahdo: "Waar ka joog halkaas, meesha loogu talagalay, war waddada innagaa leh." Walaalayaal, aad iyo aad baad idinka mahadnaqayaa sida maanta hawshaa aad uga wada qayb qaadanaysaan, haweenweynaha iyo guddiyada horumarinta ee degmada, ururada bulshada ee degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Almis oo ah shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maareeyadii la joogo. Waxa weeyaan waa shirkad dadaal muujisay, dadaalka halkaa ka sii wada. Shirkadaha ku qayb qaatay Baxnaano iyo shirkadaha keenay cagafyada qaarkood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Jazaakum Allahu khayr dhammaanteen. Waxaa inoo ballana oo inoo ballana inaynu magaaladeenna nadiifsino, inaynu magaaladeenna qurxisanno, inaynu noqonno dad muwaadiniin magaaladan ba iska leh. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.